Markaasaan iri, niyow, aniga intaasaan rabaa, aniga dhowr qof oo kalean iri oo islahaa marka ay wax ma haystaan dadkooda iyo aniga nimankaanba intaasaan u baahana, wax $10 camal aan yaan deynsaday. Telefon waa lagu siinaya, hadhow dadkaagii la hadal baa lagu dhihi oo lacag waa kuusoo tuuraan. Meeshii baan marka ku afurnay. Nin baa noo yimid marka jiis ah oo aan filayo 17 18 sana lasoo xukumay, lugta xabad baa uga dhacday. Waa nin laakiin qadiima, raggii hore ah. Waa isalaama, wadaada waa ku aqaanaa buu yiri, adiga ma taqaanid, wax badan baan maaragtay casharadaada iyo daawan jiray ku taxnaa. Qolkan aad laydin geenaya caawa fiidkii sida laydinkugu xiro, salaada subax gudihiisaad ku tukanaysaan. Marka bacaanu idin siinaynaa, baco oo ninkii kaadi iyo saxare iyo ay qabtaan oo caawa isticmaalo. Habeenka soo dhaweyntaa la yidhaha waa habeenka ugu xun buu yidhi. War mawaalinta harniyo, bacdu maxay tahay? Dee haddii kale meeshaas ka qurminaysaan bu yidhi. Adinkaas baalkii dhowr iyo toban nin oo qolka la isugu geeyey oo haddana maanta o dhan soomanaa oo hadda intee afureen haddana hadhow suxuur ku darsaday, musqulna aan haysan, ka war. Sug sug baan rini, baca waa noo dambeeya. Raggii baan la shiray marka, intaan isugu yeeray, waxaana caawa qolkan soo dhaweyntaan ku qorana. Xogta sida la igu siiyena waxay markaan afurnoon maqrib tukanno saan u gallo, berri halka saac ama 7da subaxnimana laka soo saaraya. Nin walba afurka yarayso, xoogaa yar cun, cabitaankana yarayso. Marka la afuro wixii aada musquul geli karta soo dhamayso, laakiin wax ka dambeeya ha ku talagelin, hana qurminin caawa, hala adkaysto. Habeen adag bay ahayd marka. Waayahay baa la yiri. De nin maanta o dhan soomanaa, wax fiicanoo macaanna helay, suu ku daayay way adag tahay. Adugu waa la cunteeyey. Mar labaad baan haddana la hadlay cishihii markaan gudaha ku dhex tukanay, waana laku xiray markiiba. Markaan musqulihii soo aadnay oo soo dandhamaysanay aana lagu xiray. Waxaan ku yiri, niman yahow, hala adkaysto, ninkii wax dareemo isku celi, hana qurminin oo hana najaasaynin, awal baan iska rafaadsanayn. Weysena maba jirto dee, waxa weeye waad derbigaad ku gabagabaysanaysaa. Mar haddii gudaha lagu geliyo waa gamcaysaa, de fadhigaan ku gamcana saa nin walbaa soo u fadhiyo gamcaya. Hurdana kanaaco iyo kulayl, labada arrimood baa marka yaana dhibtay. Kuleylkan de annaga intaas 16 nin, 17 nin meesha la isugu keenay, kulkoodaaba isku baxaya. Albaabka marka meesha keliya ayaa xoogaa yarba wuxuu leeyahay space yar oo dhulka uu ka sarreeyo, halkaasaa dabeeshu ka soo gelaysaa. Nin baaba meesha seexday marka, isku gudbay oo naf ka raadiyey, meeshii o dhan baa cub noqotay. Ninkii aan la hadla waxaan ku yiri, niyahow, dadka ka dhexaysaaye meeshaan ka kac. Niyo aniga wuxuu yihi, waa kuleelkaasi neef qabadka uma adkeysan karo, meeshaanan sanka ku hayo wey. Marka waay xoogaa baan ku yiri, dhinacna banee, dhinacna sanka saaro, sanka dhinacan ka saar, dhankaa kalena dadka hawada uga soo gasho. Habeenkii waa habeen adag buu ahaa. Xabsigaas meesha ugu daran oo la sheegay waa qolkaas soo dhaweynta u bixiyeen. Maxaaban annaga xabsi soo dhamaysanay, muddo soo xirnay, in halkaana la geliyo ma aqaan waxa laga helayo maaratay. Habeenkii alxamdulilah nina ma kaadin raggii oo nina wax kale ma samayn, waa nin walba waa isdifaacay, waa isceliyey. Salaada subax baa la gaaray. Waa habeenkii xataa ninka raba inuu tukado soo fadhiyo saan xoogaa dhihi ishaare un bes, ninka habeennimo raba inuu tukado. Salaada subax baa la gaaray, waan safarnay, waan tukanay. Derbigaa lagu gabagabaysta, waa la tukaday. Hal saac marka la gaaray oo nin maxaabiista kaaba maxaabiista meesha xukumaa naga furay, annagoo keliyihiina barareen, nin walba uu musqusha u ordayo. Hal mar baa musqushii la aaday, waa lasoo danaystay. Qolkii baan dib u fiiriyey. Qolka soo dhaweynta la yihahda, laakiin in la burburiyo ku fiican yahay qolkaas, waa qol ciqaabo.